Kusoo dhowaada maanta iyo maalin kale. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij aad u qurux badan oo aan idinka soo diyaariyey magaalada Göteborg ee ku taala dalka Sweden.
Magaalada Göteborg waa caasimada labaad ee dalka Sweden. English ahaan haddii aan kugu sheegana waa Gothenburg. Magaaladani waxay caan ku tahay waxyaalo aad u badan, laakiin maanta kama gaarayno inaynu dhammaan ka sheekayno ee waxaanu ka sheekayn doonaa oonu booqasho ku tegi doonaa shirkadda baabuurta samaysa ee Volvo.
Waxaanan halkaas booqan doonaa museumka weyn ee shirkaddu leedahay ee dhowaan la dhisay, halkaas oo lagu kaydiyey ama lagu ururiyey baabuurtii ay samaysay shirkadda Volvo, kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey. Barnaamijkan markaa waxaan rajayn doonaa in aad ka heli doontaan. Barnaamijyo kale oo badanna way soo socdaane. Waxaan idin leeyahay, qof kasta oo daawada barnaamijyada, waxaan leeyahay like-ta, share-ta iyo subscribe-ta intaba ha kala bakhaylin ee channelka ku qabo. Hadda iyo daawasho wanaagsan, waynagaa hadda gelaynaa. Hadda ayaan number 3 ayaan raacay, markaa gudaha ayaan doonaya inaan galo. Tigirkeeniina ayaan meeshii waan soo galay. Hadda ayaan gelaynaa markaa meeshii. Hey, welcome. Yes. Meeshii ayaan hadda ku jira soo galay. Markaas la socotaan. Markaa gudihii ayaan ku jiraa. Halkaasay ka bilaabaysaa ciyaartu. Anigaas aniguna markaa gudaheedii waxaad dareemaysaa dadku inay yihiin dad si fiican qurxiyey meesha, si fiican loo dhisay meesha. Markaas la
This is really fortunate too because Volvo invented a three-point seatbelt, and the open source design allowed it to become a standard instead of just proprietary technology owned by cars.
They got us out of the car. I was shaking uncontrollably. I couldn't even control myself. They put us in an ambulance and they took us off.
Markaas waad la socotaa, halkan abuuro badan ayaa ka jira. Waa gacmaha la dhaqaajisoo kula dhaqaaqaysa alaabtan yaa bal ka sheekee. Waa cajiib. Halkaasaan tegayaa, markaan tago gacantayda ayaga ku dhaqaajisa. Yaa.
1944kii ilaa 1952kii ayaa la sameeyey baska. Gaadhigana waxaa la yidhahdaa Volvo, waa isla Volvo kale kanina. Kan haddaba taariikhda la sameeyey bal aynu eegno. Waxaa la sameeyey 1953dii, 1900 ilaa 60kii. Quruxdiisa eeg, imika in la sameeyey ayaad moodaa. Bal u fiirso quruxdiisa. Halkanna waxaa yaala baabuur kale oo aada qurux badan. Yaa kana bal kan aan eegno. 1944, 1957. Waa la yaab, waa cajiib sida loo ilaaliyey ayaa la yaaba. Baabuurtan kama geeyeyna caawa dhan haddaan isnahno sawira mid mid ayuu inoo dhibayaa. Marka hadda gaadhigan ayaynu eegaynaa. Yaa Power House 1933 baa la sameeyey. Quruxdiisa bal ka waran baabuurkaas iminka. Baabuur badan iminka cusub ayuu ka qurux badan yahay markaad u fiirsato baabuurkaas. Yaa dhinaciis kasta markaad iska taagto quruxdiisa waa la yaab weeye. Yaa wax kasta oo la ilaaliyo, wax kasta oo la ilaaliyaa way wanaagsanaanayaan. Yaa wax kasta oo la ilaaliyo khatar bay ahaan doonaan nolosha. Inuu kan khamriga qaadi jiraan malanayaa, biirka iyo khamriyada iyo waxaas aad dareemaysa. Lagama geynayo, mid mid buu kuu dhiibayaa. Yaa haddana waxaan eegaynaa kan baynu eegaynaa kan.
Yaa, waxaan eeginaa kan gaarigana waa Volvo Amazon, Volvo Amazon waxa la sameeyey waa kaas. Yaa, baabuur kasta. Waxaa la sameeyey 1956, 1970-kii. Waa kaa gaarigii. Yaa, quruxdiisa. Tan waa Volvo, waa Volvooyinkii ugu horreeyey. Bal imika waxaan eegi doonaa kana waqtiga la sameeyey ayaan eeginaa. Tan waa cagaftanna waxa la taariikhdu markay ahayd bal 1946, 1950-kii taariikhdu markay ahayd. Bal waynu isla eegi doonaa. 946. Yaa, quruxdeeda waa aragtaa, waxaad moodaa in iminka la sameeyey. Bal ka waran dadkeena baabuur iminka iibsadaan ay jajabinayaan. Quruxda la yaab weeyaan, wax la yaabo weeye. Yaa, gaarigana waxaa sameysay Volvo. Screenka iyo waxbuu qaadi jiray ayaan malaynayaa. Hadda waad aragtaa gaarigan. Yaa, bal la soco, waxaa la sameeyey 1963. Baabuur aad u qurux badan, weli sidiisii ayuu yahay. Yaa, kan kale ayaan eeginaa, Star Pond baa la dhahdaa. Yaa, la soco kana.
Ja, die gekke dingen een miljoen mijl 1600 kilometer.
The Star Spawn, yes, the most beautiful Volvo weeye taariikhdaas. Yes. Kana dhacan kale haddaan ka tuso, waa kaas. Layaab, caawa dhaantaas nana duuba lagama geyoonayo. Yaa, tanna waxa weeye waa macadoonyaha la sameeyaa. Tan xitaa waa doon weeye, waa laash weeyaan. Yaa, bal doonta ma ku qabanaa iyada goorta la sameeyey? Doonta ayayna eegaynaa, doonta quruxdeeda. Yaa, doonta waad aragtaa quruxdeeda. Gudaha marka fadhi baa yaalla xitaa. Yaa, fadhi baa yaalla, kursi baa yaalla. Jiinkeedii waa kaas, waa qadiimi. Haddaba taariikhda 1960-kiiba la sameeyey. La soco saaxib, ha ku sirbin. 1960-kii. 1960-kii ayaa la sameeyey. Waa la yaab. Yaa, haddaba iminkan waxaan soo eegaynaa dhankaa iyo baabuurta ayaan soo eegaynaa. Yaa, baabuurtan kale ayaan soo eegaynaa. Kan waa Volvo 1977-kii ilaa 1977-kii, 1900 ilaa 93-dii taariikhdiisii. Waa arrin la yaab leh dee. 1977-kii waa dagaalkii Soomaalida iyo islaayeen Itoobiyaanku 77-kii. Kaasina waa Volvo. Yaa, tanina waa cagaf kale, ma garanayo goorta la sameeyey, laakiin dhankan kale ayaan tegaynaa. Waxaynu arkaynaa markaas xilligii la sameeyey cagaftan iyo dhankan kale aan ka eegi doonaa taariikhda. Xitaa ilaa hadda waa khatar. Waa cagaf huruuda oranji aad iyo aad u qurux badan bay leedahay. Yaa, kaa la soco. Waxaan eegi doonaa dhankaas iyo waxaa la sameeyey taariikhdiisii wataa.
Waa la yaab yaa wax kastoo la ilaaliyo oo biniaadamku ilaaliyaan, waqti badanna ay geliyaan, uu qurux badnaan. Kuna waxaa la sameeyey, taariikhdan ayaa la sameeyey 1935-tii ilaa 1936, 38, 1935-tii ilaa 1938. Haddana waxaynu eegaynaa baabuurkan kale. Halkan goorma la sameeyey? 1993-dii ilaa maanta ayuu shaqeeyaa kan yaa 1993-dii ilaa iyo maanta ayuu shaqeeyaa. La socda.
Så här var det.
Är du säker? Jag är redan där. Där var jag.
Ja, det var inte. Sen efter det så gjorde de
Gaarigan 1927-kii ilaa 1929-kii waa taariikh cajiiba. Imise sano ayaa ka dambeeyey markaad qiimaysa iminka taariikhdan? Haddana sidiisii buu yahay gaariga quruxiisa, waad aragtaa sida loo ilaaliyey. Halkan waxaa ku qoran short story, waa qiso cajiiba. Markaas qisadaas gaaban, sheekadaas gaabani, 1927-kii ilaa 1929-kii waa markii la aasaasay.
Bil i det här klimatet. Men den sålde några. Jag har ju sett den och ser vad den har inspirerat av. T4.
Vi här ute också.
Men får man
Nej, men man kan titta.
Det finns en specialutrustning för det. Som man, det kommer vi ta sen. Så det är ingenting du behöver lära dig idag.
Nej, nej.
Bara så att du vet att det är det.
Man torkar av lite.
Ja.
Ouais, c'était déjà pour l'époque, c'était monstre fort.
1928-dii ilaa 1930-kii ayaa kan la sameeyey. The first step weeyaan. Ula fiirsa sida loo ilaaliyey alaabtaas, sida loo ilaaliyey waxay ku tusaysaa biniaadamku waxay haystaan markay ilaashtaan intay doonaan inay haysan karaan. Yaa halkanna waxaa yaala gaari kale yaala halkan. Balkanna waan soo eegi doonaa waxa uu yahay. Yaa indhihii baa baxaya hadda. Bal taariikhdiisa baskan aynu eegno, 1944-kii ilaa Waa Volvohan, waa Volvohan. Sidii ayaa la sameeyey. Wataa taariikhdiisa iyo halkaa ku qoran. Waxaa la sameeyey Volvohan xilligaas la sameeyey. Kan waxaa la sameeyey, Volvohana waxaa la sameeyey 965-tii ilaa 1965-tii, marka Soomaalida xornimada qaatay ka bacdi 5 sano weeye, 1978-kii. Bal la soco oo daawo. Yaa powerkiisuna wakaa 260 horse power. Yaa gaariga nabadkaas. Kan Volvohan kale ayaa waxa weeye waa 760 weeyaan Volvo. Kana waan eegaynaa. Yaa bal la soco. 928-kii, 1990-kii, taariikhda soo cad ayaa halka ku taalla. Bal markaas waxaa la yaab leh baabuurkan. Yaa iminkana waxaan eegi doonaa kan baan eegi doonaa, gaadhigan weyna xamuulka agooma la sameeyey. Isagana taariikhsii halkan bay ku qoran tahay, laakiin bal waan eegi doonaa isaga oo dhammaystiran baan halkan ka eeginaa. Baabuurkan waxaa la sameeyey strong as taariikhdana 1951, 1965, 1965. Ya magaciisana waxay leedahay Volvo Titan Turbo. Ya waa la yaab markaas. Ya quruxiisana waad aragtaa. Kanbaa markaasna jira baabuurkan, laakiin baabuurkan goorta la sameeyey wuxuu eegayay baabuur cusub buu eegyahay. Bal markaas isagana waa danaad ku yara qabto quruxiisa la socotaa. Waxaa la sameeyey gaarigan Volvo ECC taariikhdu markay ahayd 1990-kii baa la socotaa taariikhda hadda 900 ilaa hadda, laakiin gaari qurux badan weeyaan. Yaa yaa baabuurkaas waa wiish qaadaa, wiish biraha. Yaa 900. Kan waxaa la sameeyey, gaarigan wuxuu ahaa electric. Waxaa la sameeyey 1976-dii. Taariikhda markaad u fiirsato la yaab, 1976 ilaa hadda electriga waa cajiib weyn. Waa gaari aad u qurux badan midabkiisa. Yaa electronic kaas waxaan maleynayaa injiinkii, isaguna injiinkii inuu yahay baan malaynayaa. Laakiin waxaa la yaab leh baabuurkan baan doonaya inaan isagana ogaado kan halkan yaalla. Yaa baabuurka 1900 kan waxa la sameeyey wuxuu ahaa wiish buu ahaa. 900 waxa la sameeyey 900, taariikhdu hadda waa cusubi, laakiin waxa la yaab leh yaa waa la yaab meeshan oo dhan. Quruxdiisa waad aragtaa, gaadhigan aad buu qurux badan yahay.
1994-kii baa la sameeyey, 94-kii. Markaas haddana si kasta ahaatee waa la yaab yaa.
بغل می‌خوای؟ بغل؟
Yaa. Gaarigan aad buu qurux badan yahay, laakiin waxaynu ogaan doonaa taariikhda bal la sameeyey. Ma eegnaa quruxdiisa? Aad iyo aad buu qurux badan yahay. Taariikhda la sameeyey ayaan iminka eegi doonaa, aan tusi doonaa.
Av
Yaa, 1900 gaari baa la sameeyey gaarigan 1956 ilaa 1957. Quruxdiisa eeg, waa sport.
Vi går inte ut innan vi har fått den här.
Taarikadiisa waa sport yaa. Quruxdiisa gudaha eeg, gudaha ilaa hadda waxaad moodaa inaan weligii la kaxaysan. Yaa, laga yaabo inaan la kaxaysan, laakiin meesha la iska dhigay. Kana waa dabdamis, kanina waa dabdamis. Kanina waa isla iyaga un weeyaan, qoladii dabka weeye. Yaa, kana waa qoladii dabka un. Yaa, la soco. Yaa. Halkan waxaa yaala isla mid kale oo qolyihii dabdamiska ah baa yaala. Kanna bal aan aragno taariikhdu ahaa iyo xilligiisii intaba. Yaa, markaad la socoto wax kastoo la ilaaliyay saasunbay noqonayaan. Kanna waa dabkii, waa qoladii dabka. Yaa. Kana waa dabka dhinaciisii, kalena waa kaa. Halkan waxaa ku sitaa taayiro, taayiro ku sitaa dhanka kale. Markaa la soco. Yaa, dhankana waxa, halkana waxa yaala ambalaas ayaa yaala. Kanina waa ambalaaskii. Haddaba ambalaaskana taariikhdiisa ayaynu eegaynaa, bal goorta la sameeyey. Volvo goorma ayay sameeyeen ambalaaskan? Ambalaaskan taariikhdiisii halkan kuma aragno. Ambalaaskan waxaa lahahdaa 965 daawo, laakiin taariikh ma laha kani. Yaa, qoladana waa qoladii dabka weeyaan. Marka balan isagana waxaan eegi doonaa dabkan. Yaa, kaale hadda waa qurux badan yahay, laakiin taariikhsa kana taariikhda la sameeyey kuma qora intan midnaba. Laakiin hadda waxaan eegi doonaa kaas booliska.
Booliska dambe waxaan u malaynayaa kan imanka bal taariikhdiisii baabuurta xaggan taalan dhammaan taariikh kuma qorna, laakiin kuwa gudaha dhammaantood way ku qornaayeen. Laakiin la soco, akhriso. Waa kan baabuurkii, waa booliiskii wey. Kanna waxaan u malaynayaa kuwii kii u dambeeyey ee booliiska inuu yahay. Kana baabuurta boolisku hadda isticmaasho inuu yahay u malaynayaa. Haa, baabuurka u dambeeyey ee hadda boolisku isticmaalaan inuu yahay ayaan u malaynayaa kaasina yaa. Laakiin wax kasta oo la ilaaliyaa saasay u hagaagayaan yaa. Gaadhigani waxa weeye waa gaadhigii booliisku kaxaysan jireen 1970kii Sweden oo dhan. Markaas la soco, waa 1970kii booliska ayaa kaxaysan jiray. Waa gaadhigaas weeyaan yaa, booliska ayaa kaxaysan jiray 1900 taariikh markay 70kii yaa. Haddii halkaas wax dhacaan, xaggaasaad ka baxaysaa, halkaasaad ka baxaysaa haddii emergency iyo waxna aad u baahatid.
RV4, competing in Royal Automobile Club races. From early rally, touring car and truck competitions, success depended on tuning precision, shaving off hectograms, and tight teamwork between drivers and engineers. It wasn't just about the races, it sparked a strong community, from local garages to international racetracks. It was a collaboration between passionate people that delivered performance on the track, ignited public excitement, and shaped technical and safety innovations that would echo into the future. Our journey starts with the rally era, where the PV 544 proved itself not just through design, but in how it handled rough, winding, and unpredictable roads.
Gaadhigan waxaa la sameeyey 1965tii.
In 1965, that same model entered the East African Safari Rally. A brutal test of endurance where only 21 of 94 cars made it to the finish. Competing were the brothers Joginder and Jaswant Singh. The car was second-hand, but their calm ingenuity stood out. When the rear wheels lost grip, Jaswant climbed onto the rear bumper and rocked the car by hand to restore traction. They crossed the finish line more than an hour ahead of the next team. A triumph built on solid engineering, determination, and true brotherhood. In the late 1970s, another car carried that spirit into a new arena, the 343 Rallycross. Compact and unassuming, it surprised by outpacing far more powerful cars like Porsches. That's how it earned its nickname, the Porsche Killer. Whether it was uneven terrain or gravel flying from the rear wheels, motorsport was always a dialogue between man, machine, and ground. And in the Paris-Dakar Rally, all three were tested to their very limits.
Alaabtan aad baa loo ilaaliyey, waana la socotaa sida loo ilaaliyey.
Engineers entered the simple version of a C303 military
Yeah. Boqol iyo dhowr sano ka hor weeyaan alaabtan badankooda meesha taallaa.
The C303 wasn't built for competition, but its rugged design proved unstoppable. Against dew, rock, and scorching sun, it never broke. And it won the under 10-ton truck class, not by outpacing the competition, but by outlasting it.
1998kii gaarigani weeye oo Volvo S400.
People looked at the brand. The 240 Turbo was solid and understated, but came to earn the nickname the Flying Brick. In 1985, it won the European Touring Car Championship, proving that function could overcome shape.
Waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd
As well as a rear spoiler for improved handling. In 1994, Volvo made a statement in the British Touring Car Championship by entering the 850 Estate, a full-size family car. It was the kind of car more associated with groceries than podiums. To underline the point, the team placed a stuffed dog in the luggage area during the parade lap. The move wasn't just bold, it was a game changer. The estate turned heads, challenged expectations, and became a symbol of performance where no one expected it. Consistent and precise. Together, the car delivered five wins, 12 podiums, and victories on some of touring car racing's toughest tracks. And in 1998, it claimed the entire BTCC Championship.
Men går det stämmer. De jobbar på Eskil bägge två. Sen bestämmer de sig för att
Jag ser.
Nej, men det
Jag vill sätta mina bössa.
Där.
Weli waxaynu ku guda jirnaa oo joognaa waa Volvo Museum. Waxaasoo baabuur aanay tusay badankoodu baabuur qadiimi way badan yihiin, laakiin wada cusub yihiin. Halkaasna magaalada viewgeedii ayaa ka muuqda iyo beertii raaxada ee Liseberg. Halkan laamidii baa maraa ya.
The huge truck crossed two lanes and just skipped right into them head on.
Att de engagerar sig. Det är alltså
We saw the car was trash, but we shook up, but we're wearing our seatbelts. The car was really hitting the fine. We weren't seatbelts.
I was really, really traumatized from that for a long time.
I couldn't sleep.
Nej, men det finns aldrig någon som ledigt så kan
Alinde.